Kulankii wadajirka ahaa oo ay maanta magaalada Muqdisho ku yeelan lahaayeen xildhibaanada labada gol ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa dib loo dhigay sababo la xiriira, ayaa lagu yiri, qaraxa iyo weerarkii tooska ahaa ee lagu qaaday Hotel Villa Rosa oo ku yaala agagaarka madaxtooyada qaranka, oo ah guriga talada ay ka go'do. Qoraal ka soo baxay guddoonka sare ee labada aqal ayaa lagu sheegay in kulankan dib loo dhigay, kaasi oo ajandihiisa uu ahaa ka doodista miisaaniyadda 2023. Guddoonka oo fariin u diray dhammaan xildhibaanada ayaa sidoo kale sheegay inuu dib kasoo sheegi doono xilliga uu dhacayo kulankan oo ahaa mid gaar ah islamarkaana muhiimad weyn xambaarsanaa. Qoraalka guddoonka kasoo baxay ayaa u qornaa sidan: Dhammaan xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaa lagu wargelinayaa in kulankii wadajirka ahaa ee labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya dib loo dhigay. Guddoonka labada gole ayaana dib kasoo sheegi doona fadhiga xiga, ayaa lagu yiri qoraalkan oo toos uga soo baxay guddoonka baarlamaanka. Weerarkii xalay lagu qaaday dhismaha Villa Rosa oo ay Al-Shabaab toos u weerareen ayaa lala xiriirinayaa in baaqashada kulanka ay ka dambeyso, maadaama weli lagu guda jiro xaqiijinta iyo sidoo kale baarista dadka ku go'doonsan hoteelkaasi oo ku dhow madaxtooyada. Dadka sidoo kale lasoo badbaadiyey ee hoteelka ku jiray waxaa ka mid ahaa xildhibaano ku sugnaa hoteelkan oo ku yaala inta u dhexeysa Tiyaatarka Qaranka Soomaaliya iyo sidoo kale godka xabsiga ah ee sida weyn loo ilaaliyo ee Jilacow. Mas-uuliyiin uu qeyb ka yahay wasiirka amniga gudaha, taliyaha ciidamada lugta Jenaraal Biixi iyo xubno kale ayaa halkan laga soo badbaadiyey.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.